Mowduuca maanta kulanka 18aad wuxuu ku saabsan yahay: maxay noqon kartaa jihada ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya sanadka 2016-ka? Mowduuca kaas weeye. Su'aalaha kale oo aan isweydiin doono oo khubaradan Soomaaliyeed aan muddo 4 wiig ka hor aan u dirnay waxaa ka mid ah: samaynta dowlad goboleedyadu ma keeni karaan kala qoqobka Soomaaliya? Sidee Soomaalida loo midayn karaa si ay u dhistaan dowlad ay ku midaysan yihiin? Ma ka bilaabi karnaa waxa aan isku raacsannahay? Iyo tallaabooyinkee la qaadi karaa si loo gaaro midnimo?
Oo markay timaado xaflado loo qabanayo dowlad goboleedyada laiska soo buuxiyo, marka la yidhaahdo waxaa laga hadlaya Soomaaliya iyo wadajirkeeda aan laga soo qaybgalin. Maanta waa maalin heesta calanka marka la qaadayo la leeyahay halkan lagama qaadi karo, maxaa yeele dowlad goboleed hawsheeda lagu hayaa ee meelo kale ha laga qaado. Oo aniga waxaan usoo taagnaa meel jaamacad laga dhisaayo oo la diiday heesta calanka in laga qaado. Markaad intaa fiiriso, walaal, ma kula eg tahay inaan u soconno dowladnimo iyo unity iyo wadajir, mise waxay kula eg tahay kala googo iyo kala qooqob ayaan ku soconnaa oo la leeyahay 2016 ha la sii wado, ha la sii socodsiiyo? Haddii dariiqa maanta lagu socdo iyo arrimahaas aan hadda ka sheekeeyey ay sii socdaan, sanadka 2020 waxaan shaki iiga jirin inaysan jiri doonin qaran Soomaali. Hadalkaas waa hadal aad u culus.
Si kooban haddaan idinku sheego jawaabta aniga ra'yigayga sida ay tahay, waxaan qabaa sida hadda ay tahay hadday ku socoto oo innaga aan wax iska keen bedelin, inayan meelna u socon. Saasaan qabaa, waana sidii aan uga dhowahay Doctor Cabdinuur. Qaabka ay hadda tahay hadday ku socoto oo hebel baa lasoo dooranaya, xoogaa baa qolgelaysa, barlamaan baa la waxaynayaa, wixii ay ku socon jirtay hadday ku socoto, ma u malaynayo in wax ka naascad yihiin. Laakiin waxaan rajo ka qabaa oo aanan ka rajo goyn dadka Soomaaliyeed inaan raganimaduna ka idlaan, waxqabadkuna ka idlaan, dadnimaduna ka dhammaan, oo rajadaasaan qabaa inay iska bedeli doonaan wax, insha Allahu tacaala. Saddex qodob haddii la helo, siyaasaddan 2016 waxbaa iska bedelaya aniga say ila tahay, wayna iman kartaa, rajana waan ka qabaa oo ma rabo inaan idin rajo xumayo, iyadoo waaqicu sidaa uu yahay oo dalna aanu gacan inoogu jirin, awooddiisuna ayan gacan inoogu jirin. Haddana rajo fiican baan qabaa in dadku isbedeli karaan, ayna raadin karaan dadka Soomaaliyeed, horena way u sameeyeen. Waxaan qabaa sida hadda ay tahay hadday ku socoto oo innaga aan wax iska keen bedelin, inayan meelna u socon. Saasaan qabaa.